Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa qayb kale oo xiisa leh. Kusoo dhawaada barnaamij waraadkeena. Qaybtan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya oo laba garab u kala jabay, kulankii maanta baarlamaanka oo u baaqday sabab la yaab leh, iyo xildhibaanada oo aan weli soo xaron. Guddoonka golaha shacabka oo Muqdisho soo garta toddobaadkan ayaa iminka dareemaya culays aada u xoogan oo kaga imaan dhinaca madaxtooyada iyo xildhibaanada ugu badnaa oo diidan in kulanka baarlamaanka uu furmo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kulamo xasaasi ah oo xildhibaanadu ay yeesheen oo ka soconaya Nairobi iyo Muqdisho. Qodobada kale aan qaybta xigta kusoo qaban doonno waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa aflagaadeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ku eedeeyey in ra-iisul wasaaraha la curyaamiyey, islamarkaana sheegay in ra-iisul wasaare uusan awood lahayn. Sidoo kale hadalladii ugu waaweynaa ee kasoo yaray wasiirkan ayaan daawo doontaan. Arrimaha Bariga Dhexe qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dagaalkii weli si xoogan ayuu u socdaa. Dalalka caalamka ayaa muwaadiniintooda ka kala saaraya Iiraan iyo Israa'iil. Iminka dhinaca awoodda waxaa sareeya dowladda muslimiinta ee Iiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo iminka u muuqato in uu kusoo biro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Qodobadaas iyo daawadayaal iyo wixii kale oo kusoo kordha ayaanu kusoo gudbin doonaa. Iminkana aynu ku bilowno. Waxaa mar kale dib u furmay kulamada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, iyadoo Isniinta toddobaadkii hore fariin loo diray xildhibaanada golaha shacabka lagu gaarsiiyey in kulanka baarlamaanku dib u furmay, islamarkaana xildhibaanada ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho kadib muddo fasax ah oo ay ku jireen. Balse xildhibaanada ayaa ka indha adeegay baaqa ka soo yeedhay guddoonka golaha shacabka. Maalintii labaad ayuu baaqanayaa kulanka golaha shacabka, isagoo u baaqanaya sabab la yaab leh oo ku aadan in xildhibaanadu aysan weli ku soo xaran magaalada Muqdisho oo caasimadda Jamhuuriyadda. Kulankii baarlamaanka ee maanta baaqday ayaa waxaa tegay tiro yar oo xildhibaano ah oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Tirada xildhibaanada yar ee maanta tegay xarunta golaha shacabka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in dib isaga laabtaan kadib markii uu soo buuxsami waayey ajandaha loogu talagalay in kulanka baarlamaanka uu ku furmo. Qaar ka mid a xildhibaanadii maanta tegay xarunta golaha shacabka ayaa albaabka hore ee xarunta kula hadlay warbaahinta goobjooga aheyd, waxaana xildhibaanada hadladooda ka mid ahaa inaysan u dulqaadan doonin xildhibaanada oo dalka dibaddooda isaga maqan, islamarkaana maalintii labaad uu u baaqanayo kulankii golaha shacabka. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in kulamada golaha shacabka aysan ahayn kuwo natiijo leh oo micno ku fadhiya, kadib markii guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka ay si toosa xiriir ula sameyseen dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa weli isaga maqan dalka dibaddiisa, iyagoo intooda ugu badan ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, oo ah halka u badan ee xildhibaanadu xilliyada fasax ah ay ku nagaadaan. Kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeysay ahaa kuwo aan looga hadlay arrimo waaweyn, kadib markii guddoonka golaha shacabka iyo madaxtooyadu ay iminka xiriir wanaagsan ay ka dhexeeyo. Xildhibaanada mucaaradka ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxayna sheegeen inaysan xaadir doonin kulamada baarlamaanka intii guddoonka golaha shacabka uu mar kale dhinaca madaxtooyada oo kaga soo ceshan lahaa awooddiisa. Daawadayaal, iminkana aanu eegno wasiir ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ayaa si adag uga hadlay xaaladda dhexe ee u dhexeysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya dowladda federaaliga iyo maamulka Puntland. Wasiirka ayaa si ku dheeraaday arrimo ku aadan eedeemo u jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wasiirkan wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu Puntland ku matelo dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya. Wasiirka wuxuu carabka ku adkeeyey in ra-iisul wasaaruhu uusan lahayn awooddii loogu talagalay, islamarkaana uu lumiyey awoodihii iyo sidoo kale xaquuqaadkii ay lahayd dowlad goboleedka Puntland. Hadallada wasiirka waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaruhu.
Uu si toosa kaga soo amar qaato madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uusan isticmaalin awoodaha loogu talagalay ee dastuurka uu siinayo. Hadallada wasiirka waxaa ka mid ahaa kadib markii uu si muuqata ra-iisul wasaaraha uu aflagaadiyey wasiirka. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in awoodda 4.5 ee dalka wax loogu qeybsado ra-iisul wasaaraha ay siinaysa awood muuqata, balse uusan ra-iisul wasaaraha ku matelin dowladda federaaliga ee Soomaaliya maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha oo deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland oo raalli ka ahaaday in la weeraro maamulkiisa. Waa hagaaga daawadayaal, barnaamij wareedkan ayaad la socotaan, waxaad naga daawanaysaan waa RN Somali TV. Iminkana arrimaha caalamka iyo qodobada ugu waaweyn. Iminka xaaladda Bariga Dhexe ayaan si toosa uga soo warramaynaa. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo iminka dhinaca awoodda ay ku sarreyso dowladda Iiraan. Saacadihii ugu dambeysay gantalada nuuca balastiga ayaa laisku adeegsanaya, iyadoo caasimadaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ay dalalkan ay iska bartilmaameysanayeen. Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeysay bartilmaameysaday goobo muhiima ku yaala caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, kadib markii ay si toosa loo weeraray xarunta keedka shidaalka iyo sidoo kale xarunta kale ee arrimaha tamarta. Weli waxaa muuqataa in arrintooda aan lagu xalin wadahadal u dhexeeya waa Israa'iil iyo Iiraan, balse iminka wuxuu u muuqata in dagaalka uu sii baaxsaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow xubnihii sarsare ee xisbigiisa kula shiray howlka shirarka degdega ah ee arrimaha degdega ah, wuxuuna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hawada canan u dulmariyey hogaamiyaha ugu sarreeya ee ururka aynahada dowladda Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeni. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay inay og yihiin halka uu ku sugan yahay Ayatullahi Cali Khumeni, islamarkaana aysan xilligan dili doonin oo aysan u baahneen. Balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maruu hadlayey oo war uu daba wuxuu ku sheegay in ay ka dalbanayaan dowladda Iiraan iyo hogaamiyaheedaba in dagaalka ay joojiyaan. Dhinaca Israa'iil gataaladu sida roobkii ayaa dhinac uga socdaa, waxaana muuqata in laga awood sareeyo. Laakiin hogaamiyaha ayraahda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa toddobaadka bilowgan markii weeraradu ay bilowdeen isaga baxay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Dhinaca kale waxay u muuqataa in dalalka qaarkood ay kusoo birayaan dagaalka. Ninka lagu magacaabo Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed, maruu hadlay wuxuu sheegay in ciidamadiisa ay diyaar yihiin, islamarkaana dagaalka aysan Iiraan keliga ku ahayn. Dhinaca kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu sheegay in ay hanjabaad u dirayaan ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in uu yahay hogaamiye dagaal adag ka furaya xaaladda Bariga Dhexe. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu sheegay in dalkiisa awooddiisa uu kor u qaadayo maadaama aan isku halay karin xaaladda Bariga Dhexe. Bakistan sidoo kale waxay ka hadashay xaaladda Bariga Dhexe, waxayna Bakistan sheegtay in ay la garab taagan yihiin shacabka muslimiinta ah ee Iiraan. Dhinaca kale maruu hadlay hogaamiyaha Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni wuxuu sheegay in la galay isbuuci ciqaabta ama isbuuci jahanamada. Waa mar uu Twitterkiisa war qoraal ah uu kusoo qoray. Daawadayaal, waxaa arrimahaas kusoo kordhaa wararka xiga ayaynu baahi doonaa. Waxaan ahay Maxamed Axmed Maxamuud, nabadgelyo.